Gabar yani aad is dhihi lahayd tan tolow yaa xaggay ka timid, aad is leedahay inay ka hadasho biyobaxa degdega iyo ragga iyo saasuu sameynayaa, sariirtaad ku ficnaanaysaa, waxyaalaha wax weeyaan afka iyo qofku inuu soo mariya ceeb tahay. Waa dhaqan xumo, waa wax lagu qasbay, waxaana ka dambeeya isbitaallada. Gabar Soomaaliyeed oo markaad aragto aad is leedahay tan yaa weli waa tii gabdhaha ku jirtay, inay ka hadasho weliba ay gacanta intay tilmaamto saasuu saas, yacni inay waxaasoo kale sheegtoon afkayga aan soo marin karin, waa wax aad ceeb u ah. Waxay fududaynaysaa xataa waxay sariigtii akhlaaqdii ayay meesha ka saaraysaa. Gabar yani aad is dhihi lahayd tan tolow yaa xaggay ka timid, aad is leedahay inay ka hadasho biyobaxa degdega iyo ragga iyo saasuu sameynayaa, sariirtaad ku ficnaanaysaa, waxyaalaha wax weeyaan afka iyo qofku inuu soo mariya ceeb tahay. Waa dhaqan xumo, waa wax lagu qasbay, waxaana ka dambeeya isbitaallada. Isbitaalladan haa, isbitaallo fiican way jiraan. Marka hore Hindiya iyo Malaysia iyo Turkiya la tagi jiray, hadda xoogaa qaar baa fiican. Marka ma dhahayo dibadda ha la tago, laakiin haddii isbitaalku hadduu wax fiican hayo, waxaa la arkayaa wax uu wax u qabtay kuwii ka horreeyaa la arkayaa, hadda lafaha siduu u bedelay, siduu kansarka wax uga qabtay, siduu cudurrada ragga ama dumarka wax uga qabtay yaa la arkayaa. Markaas dadku taasaa xayeysiin dhaba. Laakiin haddaad aragto isbitaal 12,000 miidiyaha taagan, wax kaluusan haynin, Soomaaliduna dib uma qiimeyso imise qof wax u tara ma egeyso. Saas darteed qiimeyntii baa ka badan. Saas darteed waxaan dhihi lahaa anigu inta xayeysiinta xaddhaafka xoogaa intaad ka wareegi kartiin ka wareega. Dhakhtarka la hubo waa inaad hubisiin dhakhtarkan xaguu ka soo baxay. Hadduu nin caddaan iyo Afrikaan keliya ha u eegine, qofkan xaguu ka soo baxay dib u eega, meeshuu joogay, imise qofuu soo daweeyey, maxaa yacni kiiskiisa hubi. Okay, waxaa la weydiinayaa dadka kaa horreeyey, waa la hubsan karaa. Hadda for example aniga lugta ayaan iska daweeyey. Markaan isbitaal tagayay waxaan hubiyey imise iga horreysay, dadkii baan soo hubiyey intaasoo qof wax u taray. Markii isbitaal halkaan tagay oo lugtaan wax ka qabanaya yidhi, waan soo fiiriyey intaasoo qof baan lugta yani jilibka ka bedelay yidhaheen. Markaan fiiriyey imise qof ay wax ka bedelay, waxaan ogaaday dadkii iga horreeyey hal qof oo socday inuusan jirinba, oo intiiba ay bir wataan. Xayeysiintan waxaad is leedahay kuwii Hindiya iyo Turkiya iyo Malaysia kuwana ka fiican. Aan ku soo noqdo mawduuci hadda, waa ceeb. Wasaaradda caafimaadka meel walba ay joogtaba, laamaha caafimaadka ayaa waxaa laga rabaa in ay hubiyaan qofkan dhakhaatiirtan ka shaqeynayo, dawadan la keenayo iyo cuntadaba inay hubiyaan ayaa laga rabaa. Badqabku waa wax ugu daran. Cuntadii, dawadii yani ma sugno. Weliba meelaha dabcan waanu sii kala liidanaa oo kale, hadda dadka jooga Kenya oo kale iyo Jabuuti iyo Jigjiga inayna dhaamaan baa laga yaaba. Intanada kale meel kastoo joogno waxbaas inaga ah. Marka wasaaradda caafimaadka meel walbo ay joogto oo ay Soomaali degan tahay, wasaaradda caafimaadka ayay shaqadeeda tahay, authority-ga, inay hubiyaan inay dawada marka meesha Soomaaliya la keeno inaysan ahayn dawo dhacday, cunto dhacday inaysan ahayn. Waa sababta keentay yani dhibaato markay timaado ayay dhib kale timaadaa. Cuntadii dhacday iyo dawadii dhacday iyo dhakhaatiirtii dibadda ka timaado oo aan shahaado wadaninba markay nagu bateen ayaa cudurro ka dhashay. Cuduradii waxaa ka mid ah ragnimadii iyo gabadhii dhali waayey ama gabadha waxba dareemi waaydaba. Saas darteed baa waxaa keentay marka in la xayeysiiyey waxaan aanu ka qaylinan oo ah caafimaadka dumarkii iyo caafimaadka raggii oo dhaqan xumada wasaaradday u taallaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, anuu shakhsi ahaan waxaan qabaa, anoo cilmigayga kaashanaya intaan study kusoo sameeyey, qur-aansaarka waa in haddii hoos loo akhriyay way ku filan tahay. Hawadan la gelinayo hala joojiyo. Waxaan qur-aan ahaynna waxba tari maayo. Jin sixir inaad tiraahdood qayliso, dadka aad marketing geliso, waxba tari mayso. Ku ekow qof taqwo leh, yacni iimaan leh, inuu qur-aan kugu akhriyo. Hana yeelina in mar walba saa laydin wado. Dhinaca kale, mudaawaadkan la sheegayo wax walbay daweeyaan, wax walbay daweeyaan, hadday runtoo tahay wasaaradda caafimaadka ayaa waxay u geen lahayd WHO. Waxaa lagu soo dari lahaa Soomaalidu inay lis wax noocaas, cudurro noocaas inay daweeyaan. Kuwaasna waa been baan dhihi lahaa. Waxaan ugu soo gabagabeynayaa caafimaadka ragga iyo dumarka, xayeysiinta ragga iyo dumar, wixii dumar ku saabsan dumar ha xayeysiiyaan, wixii rag ku saabsan rag ha xayeysiiyaan. Exaggerationka beentana ha laga daayo. Hana ahaatee anu ma qabo caafimaad anagoo heli karno in dibadda la tago, ma qabo, waayo hadda sidii hore waanu dhaanaa. Hadda for example qofkii ay dhakhaatiirtu daweyn lahaayeen ayaa wuxuu u tagayaa quraansaar iyo mudaawaad, xayeysiintii beenta oo ay sameeyeen. Qofkii soo bartay ama baabasiirkii soo bartay, infectionkii soo bartay ama gaaskii soo bartay, qofkan mar walba waxaa laga dhaadhiciyay dhakhaatiir waxba kama qan karo. Ma dhakhtar baa u tagto kulahay markuu guwaan jabiyaa. Waa runtaa, waxay ahayd oo sax ah diintu iyo caqli dhinac walbaba qabaa. Qofka hadduu xanuunsado, qof walba qofkuu diinta uga dhow yahay. Meelaha qur-aanka oo kale.
Meelaha malcamada Qur-aanka lagu dhigo oo aad ugu fiican ciyaalkaas yaroo bilaa dembiga, hadduu qofku intuu ka farxiyo uu yidhahdo Ilaahay halii baryo, intuu soo dhex fadhiisto wuu ku bogsanaya qofku hadduu aamino. Iyo macallin Qur-aanka ah, dadka weliba aan yani iswalwaalin oo gawaarida aan wadanin oo masaakiinto taqwada lagu yaqaano, inuu yidhahdo Ilaahay ii bari. Weligaana ka carar nin kugu xidha shardi intaa inaad bixiso. Qofku diin ahaan khalad maahan in qofku intuu yidhahdo waxba, because waqtigii saxaabada ee dhacday, waqtigii Nebiga noolaa, mid bay daweeyeen, waxbay ka soo qaateen, wixii ka soo qaateen buu yidhi wax ma ka haysan, Nebigu wuu cunay. Laakiin waxa fiican qof aan shardi kugu xidhaynin, condition kugu xidhaynin, oo laakiin yani iska busaaradeysan, aad dadka markii la fiiriyana qofkaas waa xalaal cun laleeyahay, sida ciyaal dugsiga Qur-aanka oo kale. Hadday taasi jiri lahayd, gabdhaha naga rafaadsan oo boqolaalka ah, gabar walbaba markii in la guursado iyo aad ku arkaysid wiilal badan bay dhashay. Waa loo sheegaya, "Ah, naya, waa lagu cuyamaya, tag," ayadoon waxba qabinoo sagaal wiil bay dhashay, na waa lagu cuyamaya, tag. Markay meesha tagto ilaa ay ka dhimanayso meeshaas ku xiraanaysa, because waa clients, customer waay. Customerku mar hadduu soo galo qur-aansaarka iyo meeshaas weligii kama tagayo ilaa uu dhimanayo. Marka saas darteed intaad ka carar kartiin ka carara, laakiin waxaa jira dad aad u wanaagsan oo mudaawaadka iyo Qur-aanka ka shaqeeya. Kala barta mudaawaadka, qofku ma soo bartay, wax ma ka yaqaanaa, Qur-aan saarku dhab ma ka tahay? Laakiin haddaad aragto samacad aan jaarkaba laga seexan karin oo jin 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 ku haysto iyo kelimado akhrinaya aan diin ahayn, wax saa u shubaya oo dadka ka dhigaya, waxaas hadday rabtay, hadday run tahay, saxaabadaa sameyn lahaa, Nabigaa sameyn lahaa sal alay slam.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.